Alihi wasaxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qolyihii inoo soo abaabulay shirkan, xafiiska championka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhaweynaya, aada ugu mahadnaqayaa dhammaan meeyarada dalka ee halkan fadhiya oo meeyar ku-xigeenka Ceerigaabana uu ku jiro. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha gacanta ka geysta mashruucan, hay-adda UNDP, UNICEF, UN Habitat, ILO iyo UNICEF oo barnaamijkan qeyb ka ah, maxaanku dhahday, fulintiisa. Sidii madaxdii hore halkan ka hadashay ay u sheegeen, barnaamijkani waxyaalo fara badan ayuu faa'iido ka yahay. Waxaa ugu horeeya inuu aada iyo aada qeyb uga qaato kobcinta, maareynta iyo meelmarinta howlaha maamulka ee dowladaha hoose. Waxaynu ka warqabnaa meel aan maamul jirin ama nidaam maamulka hagaya aanu jirin inaan meel inaanu harumar gaadhi karin. Taasaa keentay in barnaamijkan JPLG-ga laga fuliyo degmooyinka. Haddii degmooyinkan hore looga fulinayay sideedda degmo ahi ay dhammaantood ahaayeen degmooyinka gobollada galbeedka ee dalka, muddo doorana uu ka socday, waxyaalaha suuro geliyey degmooyinka oo la kala reebaya may ahayne, xiliyadaa la bilaabay waxaa suuro gelinayay arrinta nabadgelyada. Hadda 2020-kii waxaa laga bilaabay oo lagu daray, maxaanku dhahdaye, mashruucan degmada Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu. Hadda waxaa lagu darayaa oo barnaamijkan isagana ka soo qeyb noqonaya degmada Xudun, Taleex, Ceel Afweyn, Garadar, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qeyb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub ee fooda inagu soo haya ee 2023-ka. Sidaa waxaa inoogu dhammaystirmaya dhammaan 23-ka degmo doorasho ee uu dalku ka kooban yahay. Waxaynu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, degmo doorashooyinka marka aynu ku dhammaystirno inaynu markaa u gudubno degmooyinka dhiidaana markaa, maxaanku dhahdaye, lagu daro barnaamijkan. Markaa qeybta ugu horeysa iminka qeybta socota ee degmooyinkaasina ay ka qeyb noqonayaan waa barnaamijkan aynu ku la yidhaahdo barnaamijka horumarinta dowladaha hoose, LDF, oo qaadhaanbixiyayaasha hay-adahan aan sheegayna qaar ay nagala mid yihiin, laakiin qeybtiisa ugu badan ay fulinaysa mashruuca qaadhaan ka imanaya dowladda dhexe ee, maxaanku dhahdayey, Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu markaa qaadhaankani noqon doonaa aakhirkiisa u dambeysa marka la dhammaystiro inuu noqdo barnaamij isagu isa socodsiiya oo ay qeyb ka noqdaan dowladaha hoose iyo degaamada ay xukumaan. Ayaynu doonaynaa inay horumarinta aynu ownershipkiisa, lahaanshihiisana Somaliland yeelato, degmo waliba iyadoo ay yeelato, degmooyinkuna markaa ay noqdaan degmooyin isbixinaya oo ayagu barnaamijyadooda maamul, qorshe horumarineed, maxaanku dhahdaye, fulinaya. Waxaan uga mahadnaqayaa barnaamijkan si uu noqdo barnaamij, maxaanku dhahdayey, dowladdu dawa sida gaadhiga wada shaqaynaya, injiinkiisa iyo geerbogoskiisa iyo candhadiisa iyo wixiisu ay wada shaqaynayaan. Wasaarado doora baa kala soo qayb gala wasaaraddan arrimaha gudaha. Waxaa ka mid a wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Wasaaradda Deegaanka. Wasaaradaha shaqa ahaana dowladaha hoose, gobolada iyo maxaanku idhaahdayey iyo degmooyinkuba way ka shaqeeyaan, laakiin waad wasaaradaha sida tooska ay u wada xidhiidhaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo maamuladeeda gobolada iyo dowladaha hoose. Guddoomiyihii degmada Laascaanood waa ka yidhi barnaamijkan Laascaanoodna way ku jirtaa. Weliba waan ugu mahadnaqayaa runtii sidii badhisaabka u sheegay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba. Hadda degmooyin fara badanoo barnaamijkan uu muddo ka soo socday, waxaan rajaynayaa inay Laascaanood dhaafi doonto, oo ay sababtu tahay berigii dhaweyta weynakii barnaamijkii la bilaabay ee iminkana socday, degmooyinka qaarkoodna ka socda, ee town planninka ahaa. Degmooyinka ugu horreysay, ta ugu horreysay bay ahayd. Degmooyinkii markaa iyagu graduate garoobay ee shahaadadaha la siiyey bay ahaayeen. Iminkana waxaan ka warhaynaa in barnaamijyadoodu ay si xawliya ugu socdaan, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo bulshada iyo arrimaha maamulka intaba. Degmooyinkan kalena intanaynu ku dhammaystiraynaa. Waxaynu u baahannahay markaa xilliga ay soo gabagaboobayaan wasaaradda iyadaa soo qorsheyn doonta oo soo sheegi doonta degmooyinkaa hore barnaamijkoodana inaynu dhaqso u gebagabayno. Barnaamijka kalena sidaan iminka u sheegay inay maxaanku dhahdaye sanadka cusub aynu ku wada darno. Qolada hay-adahana waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka iyaguna u diyaargaroobaan. Partner bay la ahayeen Somaliland, barnaamijkana tacab badan bay soo geliyeen. Ayagana dhowaan baanu la socodsiin doonaa qorshahu wasaaradda nooca uu noqonayo, annagoo isla kaashanayna wasaaradda horumarinta qorsheynta ee dalka JPLG-ga, si aanu u ballaadhino barnaamijka maxaanku dhahdaye National Planning Treegana maxaanku dhahdaye qeyb buu ka yahayoo maxaanku dhahdaye waa ka mid. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida runtii ah madaxda wasaaradda ee hawshan ka shaqeysa dhammaantood, Machadka Dowladaha Hoose, xafiiska championka oo hoos yimaada madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaran maareynta, ururinta, qorsheynta guud ee barnaamijkan, inuu wasaaraddana gacan ka siiyo aan ka wada shaqeyno. Ex mayor Jiciirna si gaara baan ugu mahadnaqayaa oo runtii hawshan isagu maxaanku dhahday gacanta ku haya. Dhammaan meeyarada degmooyinka iminka jooga iyo kuwii hore ee barnaamijkan la kowsaday ama dhexda kaga soo biirayna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waynu ka warhaynaayo dee sistamka dowladeed ninbe maalin buu joogaa, nin waliba maalinta uu jooga meel soo gaarsiiyaa. Degmooyinka kalena waxaan farayaa in ay u diyaargaroobaan barnaamijkaas maxaanku dhahdaye siduu ugu imanayo, iyagoo diyaara in maxaanku dhahdaye loogu yimaado. Degmooyinka ayaamihii dhow intii dhoweyto lagu sii darayna ee markii hore qoladaa hore kasii harsanaa, degmada Baki iyo degmada Balligubadle maxaanku dhahdaye iyagana maxaanku dhahdaye ka mida. Qiimeynta marka lagu sameeyey barnaamijkaasi intii uu socday, heerka maamulka degmooyinka uu ka soo fulay ama hadda uu ka socdo, waxaa lagu qiimeyn karayaa in isbeddel aada iyo aada u ballaadhan uu ka fulay hawshooda maamulka, taasi inay suuro gashay bacdamaa maamulkii si wanaagsan loo xasladay, aqoon fara badan la geliyey, inuu aada iyo aada markaa waxaa looga garan karayaa markaa qorshahooda iyo maaliyadooda, miisaaniyadooda kororkooda ayaa aada iyo aada looga garanayaa. Inta kalena waxaynu rajaynaynaa inaynu maxaanku dhahdayey ay hawshan inoo fuliso. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego Mudanayaal iyo marwooyinba, saaxiibadeenna hay-adaha aan soo tilmaamay ee UN-ka iyo kuwa internationalkaba ka socda, barnaamijkan shay qudha hirgelinaya. Shayga qudha hirgelinaya waxaa weeye waa nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya jirin, intan sideedda degmo horeba anigii sheegay, waxaa loo doortay markii hore degmooyinka kale lagamana jeclayn, kamanay wanaagsanayn, wax gaarana iyaga loolama xilanaynin. Laakiin maxaanku idhaahdayey, waxaa loola xilanayayba xilligaa 90-aadka dabayaaqadeedii, xilligii iyagu maxaanku idhahda barnaamijkan la bilaabay, waxayd arrinta nabadgelyada. Mas-uulkii ka socda hadda imika UNICEF markuu inala hadlayay wuxuu yihi: "Waxaan tegay Ceerigaabo, waxaan tegay Lughaya, waxaan tegay Borama, waxaan tegay meesha lagu dhahda Gabiley." I think on your next trip you will be in Las Anod and Badhan, Garadag and so on. Yeah, you was there. Marka waxaynu u baahannahay waa inaynu ogaano waa waxaynu inaku imika kaga duwannahay. Waxaynu kaga duwannahay weeye iminka dalkii Soomaaliya ee aynu isku Soomaaliya ahaan jirnay, waxaynu kaga duwannahay waa nabadgelyada. Hoolkan aynu iminka fadhino, I think bishii Juun waxaa shir ku qabtay madaxweynihii hore ee Nigeria, hay-addan uu odeyga ka yahay, oo 25 dalba marka ay ka koobnaayeen halkan. Waxa ay doorteen in ay ku qabtaan shirkooda Somaliland, Hargeysa. Inaku markaa waa laynaga marti qaaday uun, madaxweynuhuna inuu shirka furo, dhowr wasaaradoodna ay kala qayb galaan. Dabadeedna madaxweynahaasi waagii hore ee uu inoo yimi ee uu arkay Somaliland iyo xaaladeeda ayaa wuxuu bixiyey halhays odhanaya: "Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxba oolin." Ya meel burburtay, infrastructurekeedii dowladeed burburay, systemkeedii dhaqaaluhu burburay, cidi aanay caawin, cidi aanay waxba siinin ayay wax ka soo saartay. Marka taa macnaheedu marka waxa weeye waa waxyaalaha kalifaya in ay arrimahani suuro gashaan. Waxaynu ka warhaysaan hadda iminka in Koongareska Maraykanku barnaamij la keenay odhanaya dowladda Maraykanku, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, waa in ay qayb ka noqotaa, maaha inay naga caawiso, waa inay partner ka noqotaa arrimaha nabadgelyada Somaliland. Koongareska Maraykankana ay maxaanku dhahdayey bilowga sanadka soo socdee 2023-ka ay warbixin keenaan. Waa loo codeeyey, Koongareska Maraykanku wuu u codeeyey. 329 waxay ku barnaamijkaasay taageereen, 101na way diiday. Wasaaradda gaashaandhiggana waa la amray. Taasaa keenaysay ninkii taliyaha ciidanka Maraykanka qaaraddan Afrika qaabilsanaa inuu yimaado. Xidhiirhkoodiina already way bilaabeen. Marka waxaan taa uga jeedaa, dowladaha hoose waa meesha de shicibka intiisa ugu badan laga xukumo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadweynaheenna aynu ka dhaadhicinno oo dhacsiino oo aynu ogaano maxaanku dhahdayey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu. Dad badan oo iminka reer Somaliland ahoo gadaya ama ajanabiga u sheegaya oo leh Somaliland way burburaysaa, Somaliland xaaladeedii dowladnimo way sii gabaabsiyeysaa, Somaliland xaaladeedii nabadgelyadu way baaba'aysaa, oo waxaa loo baahan yahay markaa in dowladaha caalamiga ah, international communitygu, ay faragelin Somaliland ku soo sameeyaan. Markaa su-aal baa meesha taagan: ninka Nigeria ka yimi iyo ninka Maraykan jooga iyo ninka daafaha kale adduunyada jooga ee Somaliland sidan u ammaanaya, Ee Somaliland la geeskan Afrika dimuqraadiyadda haddii ay tahay iyo hadday nabadgelyada tahay iyadaa ugu roon, iyo ninka Somaliland leeya meesha way baaba'dayo, waa lagu kala tegaya, eele qabiil baa laysu dilaya, iyo maas reer Somaliland? Waa su-aal u baahan jawaab. Dee mala ninka Nigeria ka yimi iyo ninka South Africa ka yimi iyo ninka Maraykan ka yimi ayaa more Somalilander ka ah kanle meesha iyadii way baaba'aysaa. Waxaynu u baahannahay markaa nolosha bini aadmiga ah, sistemyada duwaliga ah, dowladaha khayraadka ugu badan leh ama kuwan batroolka adduunyada oo dhan soo saara ama maxaanku dhahdaye Maraykanka ama dowladaha wax soo saarka faraha badan leh, mar kastoo laga hadlayo wax dhiman baa jirta. Inankuna dhinaanshaha dowladaha adduunkaynu kala mid nahay. Hadda iminka ayaan dhaweyd halkan waxaa yimid nin dhakhtar ahoo waagii dhaweyd markii wafdigii madaxweynaha Maraykan aanu tagnay dadkii aada iyo aadka halkaa noogala shaqaynaya, nooga soo dhaweynaya buu ahaa. Ayaan dhaweyd buu halka yimi. Dabeedna wuxuu igu yidhi, gaarigii yaraan idinku qaadi jiray markaa Maraykan joogteen $40 baan ku buuxin jiray taangigiisa, iminka 90 baan ku buuxiyaa buu yidhi. Waa dagaalkii Ukraine ka dhacay iyo Ruushka iyo dowladihii reer galbeedka, wixii oo dhan baa soo saamaysay adduunyadii oo dhan baa qamadi laga waayey. Ruushkii baa la beriyey qamadidii laga qaadanayey inuu jaanis bixiyo in qamadidii laga soo raro meesha lagu dhahdo Ukraine. Saliidaha ugu badan baa laga dhoofiya, 40% adduunyada waxyaalaha noocaasa Ukraine iyo Ruushkaa laga dhoofiya. Saliidihii baa cunaqabatoobay. Waxaa soo baxay saliiddii inaynu Yurub iyo Maraykan oo dhanta iminka Hargeysa taalla ay ka jaban tahay. Asmadaha siyaasiga ah iyo dhaqaale ee adduunyada, maxaanku dhahday, inflationka iyo sicir bararka ku keena adduunyadaynu kala mid nahay, laakiin hadhuurkeennu de Boorama iyo Gabilaya buu ka baxaayo, hadhuurkeennii sicirku kuma kordhintii. Warbixintii u dambeysay wasaaradda maaliyaddu ay bixisay waxay ahayd in ugu yaraan dowladaha, maxaanku dhahday, Yurub iyo Maraykan markay ugu yar yihiin 5% ay inaga badan yihiin inflationka, sicir bararku halkuu iminka marayo. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaynu adduunyada la wadaagnana waynu la wadaagnaa, waxaynu inaku leenahayna waxaynu u baahannahay inaynu wanaajisano. Laakiin hal shay baa, hadduu ninku mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo haddaanu madaxweyne ahayn, Somaliland hal shay oo quraynu wada leenahay ayna wada anfacda. Waxa kale waynu ku kala gedisannahay. Yaa madaxweyne noqonaya waynu ku kala gedisannahay, mucaarid iyo muxaafid waynu ku kala gedisannahay. Waxa qura inaga dhexeeya ee nin walba inuu ku seexdo kuna soo tooso waa nabadda. Xa kale inagama dhexeeyaan, waxa kale ku kala ra'yi baynu nahay. Dee bini aadmiga ilaahayna waa ku kala ra'yi baynu nahayoo. Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu weydiistay, weydiistay, weydiistay in Abujahal uu muslimo. Waa adeerkii aabbihii la dhashay. Aayad qur-aanaa kusoo degtay: ciddaad doonaysa lasoo hadeyn maayo, ciddaanu anaku doonayna lasoo hadeynayaabaa Ilaahay ku yidhi. Marka bini aadmigu ilaa iyo xilligaasaa dee ninkii Carab u geysisanaa ee u qaaraqsanaa ee dunida la jiiri lahaa, Ilaahayna dee Nebi Maxamed ilaa iyo Nebi Aadan ayuu Qur-aanka ku sheegay. Intaana Nebi Aadan abuurin baa nuurkiisa sii abuuray Nebi Maxamed. Haddana Ilaahay wuxuu u diiday inuu adeerkii uu muslimo. Marka waxaa halkaa laynaga tusaya bini aadmigu inuu kala jaad yahay, in maxaanku dhahdaye xorriyaddiisana Ilaahay kala siiyey. Marka waxaynu u baahan nahay meeyarada, waxaan aada iyo aada farayaa kuna boogaadinayaa, aan rabnaa gedigan inaynu ka wada shaqayno wasaaraddan ahmiyaddeeda ugu weyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.